Maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya markaad maqasho qaran mase qabiil?
Soomaaliya waa qabiil. Sideedaba diinin waxaa xun qabyaaladda. Hadda aniga xildhibaan federaal ah, waxaa lagu soo doortay 4.5.
Waxaan aaminsanahay qabiilka iyo qaranku inay isku yihiin liin iyo caano.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahay aasaasayaashii 91-dii kadib dowladnimada Soomaaliya, raggii aasaasay jiritaankeeda inay soo noqoto yaan ka mid ah anigu.
Midgo, Tumaallo, Yaxar, Laandheere, Laangaab, Adaris, ma qabyaaladaa samaysay mise qabiilka? Horta magacyadan ma jiraan?
Magacyada anaaba madax u ah.
Adaa madax u ah?
Haa.
Yaa kuu bixiyey adiga?
Aniga oo Maxamed Gorgaata ah oo Curdi Gorgaata ah ayaa li midgaan baa tahay, boon baa tahay.
Adigaa kuu bixiyey. Inaad midgaan tahay Yaa kuu bixiyey?
Waxaa ii bixiyey in adeerkay iga xoog badnaado.
Ma runaa mase waa been marka?
Waa been.
Dhibka qabiilka ma taagna, laakiin wuxuu ka taagan yahay jufayees jecelno uu ka taagan yahay macnaha.
Yacni qabiil Soomaaliyeed oo maanta dalkan xorriyaddiisii ku faani karo amba sheegi karo amba yani dhihi karo anaa xorriyey ma jirto. Qabiil waxaan ka aaminsanahay midka Soomaaliya burburiyey qabiil waay.
Abtirsigii laftirkiisaabaa laysku haystaa. Macnaha Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo Isaaqan iyo Dirtan iyo Raxweynta iyo wax kastoo la sheeg sheego, macnaha odayaashaan horta ma jiraan mase waa dad un dagaashaabuuro isu yimid waaye?
Doorashada Soomaaliya marka la joogo, doorashada Soomaaliya marka la joogo, waxaan ognahay odaygii rasmiga ahaa in laga tago oo oday kale la magacaabo.
Kulli
Su-aasha isweydiinta mudan horta, yaa isdilay? Anigu waxaan qabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% waddanka ka ahi inaysan isdilin. Waxaa la heshiisiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa dagaashay siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa.
Waxaan ka codsanaa, raalli ahaada xildhibaan, raalli ahaada. Waxaan ka codsanaa, fartana waa wataagteene.
Waa jira, waa.
Maya, waxaa laydinka rabaa.
Dhalinyaradu qabyaaladda ma ka nabad qabta? Anigu waxaan aaminsanahay kama nabad qabto, kama nabad qabto. Naaska hooyadii ka nuugeen, aabbaa qaba, hooyaa qabta, abtiyaa qaba, adeeraa qaba, qof ka nabad qabaa ma jiro.
Culammadii qabta, odayaashii qaba.
Wax waana wax Sayid caleeyey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.